Aad iyo aada u mahadsan tahay, agaasime, aada u mahadsan tahay. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan soo booqdo shirkadda Camel Group qeybteeda muxuu ahaa financialka. Walaahow badanaa ka jiray magaalada, warar badanaa isdhex maray. Marka horta Camel iyo Camil ma kala laba mise waa isku mid?
Shaqa isku mid, labaan kala nahay.
Waa kala labo.
Camel oo English oo marka loo lafistirna ah, camel oo geel ah.
Oo geel ah.
Kuwaasna waa Camil.
Waa Camil.
Kaaraan ay degan yihiin, labaan kala shaqa isku mid.
Waan ku kalsoonahay in shirkaddani ay tahay shirkad ganacsiga oo sarifka caalamiga si fiican u taqaana, aadan ugu kalsoonahay. Waxaan kaloo ku kalsoonahay inay tahay shirkad hantila ah oo muxuu ahaa ilaa guri weyn oo dhowr dabaqa muxuu ahaay magaalada kule, oo haddii wax taabtaan kabi karta xataa. Waan ku kalsoonahay inay tahay shirkad aada u taqaana maaragtay ka ganacsiga arrimahaas waxa ku saabsan. Waan ku faraxsanahay in aan wax khasaare ah iyo muxuu ahaa intaad wadeen howlahan aysan idin taaban. Waan ku faraxsanahay, waana rajeynayaa inaad caawin doontaan shirkadaha kale oo arrimahan dhex galay. Soomaalidu sideedaba markii uu qof moos ku iibiyo suuqa, haddii la arko qofka in 10 islaamood ay xoogaa fayl u galaan, dadkoo dhan suuqa dhan waxay ka dhigayaan suuq Muusa loo bedelaya magaalada dhan. Marka wixii kolley waa laydinku arkay, markii laydinku arkayna waa lagu daatay. Marka waxaan rajeynayaa inaad tababaro badan iyo waayo aragnimo badan aad sii doontaan dhalinyarada, shacabka Soomaaliyeedna ay ka digtoonaan doonaan ciday wax ku darsanayaan, oo wuxuu waa hanti. Hantidana sidaad ogtihiin dhib badan baa loo maray. Marka waa ku mahadsantihiin sidaa uga taxadaraysaan dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa xoolahooda aada haysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.